Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa soo xiray tartanka qur-aan akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Tartankan oo sanad walba bisha barakeysan ee Ramadaan la qabto ayaa waxaa ka qayb galay arday ka kala socotay dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo kaalmaha hore u kala galay 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka: Caaisha Aadan Maxamed kaalinta koowaad, Maxamed Cusmaan Aadan kaalinta labaad, Xanaan Axmed Cabdulaahi kaalinta saddexaad. 20-ka jus ee Qur-aanka Kariimka: Cabdimaalik Rashiid Make kaalinta koowaad, Kariya Cilmi Maxamed kaalinta labaad, Cabdiraxmaan Cabdisalaan Maxamed kaalinta saddexaad. 10-ka jus ee Qur-aanka Kariimka: Cabdisalaan Cumar Xuseen kaalinta koowaad, Ibraahim Macalin Xareed kaalinta labaad, Aasiya Nuuraddiin Xasan kaalinta saddexaad. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa kula dardaarmay macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka inay ardayda baraan tafsiirka Qur-aanka si ay faham guud uga qaataan micnaha uu leeyahay Qur-aanka Kariimka, asigoona ballan qaaday inuu wax ka qaban doono marxaladaha ay hadda ku sugan yihiin dugsiyada Qur-aanka Kariimka. Gudoomiye Amiir ayaa abaalmarino kala gedisan guddoonsiiye ardayda kaalmaha hore ka galay tartanka qur-aan akhriska ee bisha barakaysan ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, isagoona hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan ardayda, macalimiinta, guddigii qabanqaabada, guddigii garsoorka iyo waalidiintaba.